Marti sharafta halkan iskugu timiday, xildhibaanada ka kala yimiday saddexda gobol ee Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo runtii hawl weyn oo maanta ilaa hawshan halkan soo gaadhay halkan ku qabtay, guddoomiye ku-xigeenkii afraad Saajino isna halkan fadhiya, iyo dhammaan marti sharafta kale ee haweenle, ee dhallinyaro leh, ee murashaxiin leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaynu iskugu nimaadno halkan oo aynu ku soo ururinno dhammaan murashaxiintii kala duwanayd ee ka timiday saddexda gobol ee galbeedka, hadday tahay wakiiladooda iyo hadday tahay degaankoogaba. Hadalkaygu kolley badin maayo, laba arrimood unbuu daaran yahay. Mid, halkan waxaan iskugu nimidnay inaanu ducayno marka hore iyo inaynu la dardaaranno. Labadaa un baan rabaa inaan isdul taago. Marka hore waxaan odhan lahaa, dee horta waxaad u soo baxdeeni waa hawl adag, jid dheerina wuu idinka horeeyaa. Waxaan Ilaahay idinku allabaryaynaa oon idinku ducaynaynaa hawshaa aad wadaan iyo dadaalka aad ku jirtaan iyo halgankaa idinka horeeya ee 31-ka May uu geedigu ku soo xidhmaayo, oon rajaynayna inuu guul idiin noqdo, inuu Ilaahay idinku asturo baan Ilaahay idinka alla baryaynaa. Intaa kadib, taas waa ducadii, taasi waa ducadii. Dardaarankiina waxa weeye, dee jidkan 30 sanuu soo socday, 30-kaa sannadoodba institutional building baynu ku soo jirnay oo institutionskeenu way soo dhismayeen ilaa halkan maanta ay soo gaadheen ayay soo gaadheen. Markaa waxaan ku soo gabagabayn lahaa, maadaama dadkii naga horreeyay ay dhismaha dowladnimo iyo kaa qarannimoba ay ka soo qayb galeen oo ay soo gaadhsiiyeen, idinkuna inaad halkaa la soo gaadhsiiya aad ka sii qaadaan, dhistaan, wanaajisaan magaalooyinkeennana. Saddexda magaalo ee waaweynna dee waxaynu leenahay waar tuulooyin waaweyn bay naga noqdeene, meelihii dadku ay lahaayeenee dadku ay ku nasanayeenna waa dadaasheen runtii. Intaana ku dara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.